Wasaaradaha ku midaysan barnaamijka Madasha Horumarinta Puntland ayaa kulan looga hadlayo amniga guud ee Puntland waxa ay ku yeesheen magaalada Garowe. Kulanka waxaa shir guddoominaya wasiirka cusub ee wasaaradda amniga ee Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Bilo Geelle oo kulankaasi goobjoog ahaa.
Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda amniga ee dowladda Puntland, islamarkaana ay ka qayb galeen inta badan mas-uuliyiinta hay-adaha Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay Garowe, ayaa qayb ka ah kulan bishiiba hal mar la qabto oo ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah ee ku midaysan Madasha Horumarinta Puntland. Waxaana kulanka bishan diradda lagu saaray xaaladda nabadgelyo ee guud ahaan Puntland. Sidoo kalena waxaa lagu soo bandhigay qorshaha amniga ee sanadkan, iyadoona sidoo kale si weyn loogu soo dhoweeyey intii kulanka uu socday ciidamadii isku dhafka booliiska ahaa ee dhowaan sida wadajirka looga howlgeliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida uu warbaahinta dowladda Puntland u sheegay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Dowlad.
Kulan bilo ah oo wasaaradda amniga iyo hay-adaha caalamiga ah ee naga caawiya xagga security-ga aanu bishii ku kala qaadano, aan isku dhaafsano ideas, fikrado, fikradahaas oo ah sidii loo horumarin lahaa booliiska, tayeynta booliiska iyo muxuu ahaa iyo ciidamada ka shaqeeya ammaanka, security forceska. Marka fikradahaasina waxa ay yimaadaan mar walba hadba wixii la qabtay bisha, waa monthly, waa bil walba wixii la qabtay, waxa u baahan in la qabto iyo waxa u baahan mustaqbalka tallaabooyinka la rabo in la qaado. Waanuna sii wadanaa insha Allah. Waxyaabaha hadda la qabtay oo briefingka lagu sameynaa waxaa ka mid ahaa isku dhafka ciidamada hadda laga sameynayo Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug, oo aan u aragno inay tahay tallaabo horumar ah oo usoo hayatay ummadda Soomaalida oo dhan. Aana filayno inay halkaa kasii socon doonto, noqona doonto bilowgii dhismihii ciidanka ammaanka amniga ama police forceka oo halkaa ka dhismi doona, noqona doona ciidan hanta amniga qaranka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Puntland.
Maxamed Bile Geele, warbaahinta dowladda, Garowe.